Musharax Xildhibaan Maxamed Cabdi Khaliif oo u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay Hoob 241, islamarkaana deegaan doorashadiisa tahay gobolada Waqooyi, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu dheedeen u jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kaasi oo sheegay inuu boob ka hayo kursiga. Waxa uu sheegay musharaxu in loo diiday in loo qoro ergadii dooran lahayd, islamarkaana waxa uu eedaasi dusha kaga rogay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waa kan asaga oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho musharax xildhibaan Maxamed Cabdi Khaliif.
Waxaa wax lagu xumaado ah in la iiga hor istaagay inaan u tartamo tartan daah furan kursiga ay lahayd beesha oo runtii aan dadaal dheer u soo galay. Waxaa nasiib darro ah in kursi loo xiro ruux ay wataan xildhibaano kuhayba Mahdi Guuleed oo si cad oo aan ka lexleexasho lahayn u farageliyey kursiga ay beesha Arab Sheekh Isxaaq leedahay ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale nasiib darro weyn oo aad iyo aad looga xumaado ah in ergo aan ahayn beesha iska lahayd kursiga, taasi oo xaqiijisay Mahdi uu xareeyey ergo 70% ergo ku beel ah beeshaasi, isaga oo si cad isaga indhatiray baaqii ka imaanayay beesha kursiga leh. Waxaa si cad u diiday baaqii odayaasha iyo waxgaradka Mahdi Maxamed Guuleed, isla markaasna waxaa sidoo kale si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay guddigii xulista ergooyinka ee shanta xubnood ahaa, asagoo halkaasi ku soo daray xubno laba xubnood ah, xubnahaasoo ka imaanaya xagga bulshada rayidka ah ee aanan noqonin beeshii kursigaas iska lahayd, sida ku cad warqaddaas ka soo baxday guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Waxaan ka xumahay in guddiga uu ku shaqeeyo guri ka mid ah guryaha ay degan yihiin xildhibaanada kuhaybta ah Mahdi Maxamed Guuleed, kaasi oo baalmarsan anshaxa iyo hufnaanta loogu talagalay in uu guddiga ku shaqeeyo, waxayna markhaati cad u tahay boobka uu Mahdi Guuleed ku hayo kuraasta guud ahaan kuraasta, gaar ahaan kuraasta beesha Arab Sheekh Isxaaq. Ugu dambayntii, waxaan ku baaqayaa in la hakiyo kursigaas ay sumadiisu tahay 241, isla markaasna la xalliyo tabashooyinka iyo cabashada beesha Arab Sheekh Isxaaq, isla markaasna loo dhaga nuglaado odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo cuqaasha beesha si loo waafajiyo daahfurnaanta doorashada iyo hannaanka doorashada. Waxaan ku soo gunaanudayaa baaq aan u jeedinaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan u soo jeedinayaa inuu ilaaliyo ama il gaar uu ku hayo falalka guraacan ee sharci darrada ah ee ku salaysan boobka iyo cunfiga ee uu ku hayo Mahdi Maxamed Guuleed kuraasta beesha, guud ahaan kuraasta Somaliland.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.